Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa mar kale iyo muuqaal yar ku saabsan magaalada Hargeysa. Xaafadani waa xaafad ka mid a xaafadaha dhulka magaaladu ugu qaalisan yihiin xagga baloodhada. Baloodhadaasi iminka waa dhowr iyo 30,000, 40,000 iyo wixii la halmaala ayay ku dhow yihiin. Siday wadooyinka u kala haystaan ayay u kala qaalisan yihiin, qaar ka jabanna waa jiraan. Xaafadani waxay ka tirsan tahay degmada Koodbuur amba Ibraahim Koodbuur. Waxay dhacdaa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Xaafadan waxaa la yidhaha xaafadda Gantaalaha. Gantaalaha waxay kula baxday meel imika ay naga fogeyn oo birtaa dheer ka shaysa ayaa beri waxaa ahaan jiray amba xerada gantaalaha ee ciidamada ayaa la oran jiray. Waan arkayay iminka iyadoo lale waa la iibiyey wax caynkaas, laakiin magacan Gantaalaha sidaa ayay kula baxday. Markaa maanta xaafadan yar ayaan xog yar idinka siinaya. Hadha waxaan ku dhici doonaa wadada xaafadda. Warkaas anoo dhismayaal cusub ayaa iminka gacanta lagu hayaa, waana xaafadaha cusub ee tobanaankii sano ama dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada loo degay, dhulkeedana aada loo iibsado, dhulkeedana aad ayaa loo jecel yahay. Magaaladan amba xaafadan aad ayaa loo iibsadaa. Hadhow waxaa leedahay suuq yar, wada yar ayay leedahay wanaagsan, meelana yara googaan, laakiin halkan iminka waa xaafadaha dhexdooda iyo baloodhada bannaan ee iibka u diyaara. Beertan lafteeda, beertani beer caana ayay ahaan jirtay oo macnaha intii aan la degin iyo iminkaba dadkuna ay wada yaqaanaan. Waxaa la yidhaha beerta Ilmo Duraan. Waa eeriyada, waa meelaha iminka ugu salaxan ee la iibsado. Xagga waqooyi waxaa ka marsaa wadadii weyneyd ee Berbera iyo Wajaale isku xidhisay ee la yidhaha 200 ayaa xaafadan dhinaca waqooyi ka marasa. Marka iminka waxyar kadib waxaan ku dhici doonaa wadadii laamid ahayd ee ay xaafadani lahayd ee ku xidhisay 200. Waa tan daawadayaal wadadii kaalintaana Obsiyaa la yidhaa, waa kaalmihii u horreeyey xaafadan yeelatay. Wataa xaafaddu suuq yaroo camiran, weliba inaga sii yar dambeeya ay leedahay oo dukaamo yaryar iyo waxaale iyo macnaha ganacsiyo yaroo badan oo aad u fara badan oo horumarsan leh. Halkaas shirkadii Telesom ee xaafadani leedahay. Xaafadani suuqa Hargeysa aad ayay uga fog tahay oo waxay u jirtaa in ka badan ilaa 10 kilomitir, aduu ilaa 8 kilomitir haddaan idhaho ayay u jirtaa suuqii weynaa magaalada Hargeysa. Waa xaafadda suuqa ugu fog kolka la eegayo xaafadaha baska u tago. Waa xaafadaha suuqa aad uga fog, laakiin aan waxba fogeyn. Imika waa laami ilaa suuqa. Dadkuna aad ay u jecel yihiin xaafada inay degaan. Guryaheedaasoo dhan aad baa loo kireystaa. Dhismayaasha cusub ee iminka ka socda darkasan. Wadadan dhowr sano ka hor ayaa halkan la sameeyey. Wadadu intan way yara gogoday, dayactir bay u baahan tahay in la buuxbuuxiyo, laakiin xagga hore way ka cusub tahay oo dowladdan hoose ee dambe ayaa samaysay. Xaggaa hore kore la gaadho, xaggana dowladdii hore ee ayaa maamulkii hore ayaa sameeyey oo way yara gogoday, in la yar kabkaba ay u baahan tahay. Marka xaafadan sidaan idiin sheegay dhulkeedu waa qaali, waana istaraatiiji, waa dhul siman oo masallaa, aadna meelo yaro jilicsan oo aan buur ahayn way leedahay, laakiin waxay u badan tahay dhul adag oo aad loo jecel yahay. Meelo way jirtaa yaro bohola oo aad macnaha aan loo jeclayn, haddana iyadoo saasa dhulkani aad ayuu qaali tahay. Haddaad iminka baacis tiraaho, ma garanaya inay dadku macnaha qiimaha iska taklaan iyo in ay goosanasee, laakiin xaafadan dhulkeedu aad ayuu qaali u yahay. Guryaheeda qofka ka dhista guryo kale markaa waa laga karaysanaya, aad ayuu fiican yahay. Hadha waxaan gaari doonaa wadada qayb yar dhisan oo dhowaan la dhisay. Meelahan ay ka bilaabmaysaa wadadu oo waa ay waxay ku xidhmaysaa wadadii 100 iyo wadadii 200 aan idhahay, sorry. Sida idiin sheegayba, beeraleyda amba dhulka dadkan beerahan leh ee magaaladu halka xaafadani xeedho ayaa la odhan jiray, weliba wixii waqooyi kasii xiga xeedho ayaa la odhan jiray. Beeraleyda ayaa yara kala xariifsan. Beeraleyda qaar wadooyinka wadada laamida ay ka qayb qaataan oo qayb weyn ka qaataan si ay xaafaddu wadda u yeelato. Waxay bixiyaan beeraha ayay baloodha iibiyaan amba balooga iibiyaan, guddi bay samaystaan, waxay isku dardaraan lacagta si ay wadadan u dhisaan. Wadadaa markay dhisaanna dhulkoodu waa u qaaliyoobaya, oo iminka wadadan ka hor dhulkan sidan qaali muu ahayn. Waxaanoo bakhaara iyo meheradahan camiran eed arkasaan iyo dukaamadan iyo dhismayaashan bakhaarada loo diyaariyey may ahaan jirin, ee waxay ahaan jirteen xaafado caadiya dee aan sidan qaali u ahayn. Laakiin wadadan ayaa qeyb weyn ka qaadatay. Markii wadadan la sameeyey ayuu dhulkani qaaliyoobay. Markaa waxaanu lahay beeraleydu way kala xariifsan tahay. Beeraleyda qaar dee wadada unbay dowladda unbay wadada ka sugaan. Beeraleyda qaarna waxa ay sameeyaan, beeraleyda kalena ka wada waa dadkii dee dhulkan lahaa ee beeraha ay u ahayd, amba dee amba ha beertaan amba yay beerane.
Marka sidaa ayay u kala xariifsan yihiin oo qaarna waddada ka qayb qaataan, waddaday soo jiidaan, dowladda hoose u tagaan, waxay yidhahaan intaasaan haynaa, inta ku dara, amba camuudaan dhiganay daamurka sameeya. Marka sidaa ay dhulkooda ku qaaliyeeyaan oo ay ku horumariyaan si ay u noqdaan meherada iyo suuq iyo bakhaaro. Iminkaad arkaysaan area waliba waxay caan ku tahay Aadan Shiina la yidhaha, saldhig weyn oo halkan midigta iminka naga horeeya ayaa Aadan Shiina la yidhaha oo loogu magac daray. Saldhigaa laftiisa kolkii la dhisay meeshu bannaan ba ahayd, xanaan oo kale ay leedahay. Adu waa xaafad dhammaystiran, dukaamadii leh, wax kasta leh. Halkani waa basaska istaanka Xero Awr. Baska aad arkaysaan wuxuu tegayaa suuqii hoose oo imise kilomitir jira. Wuxuu ka mid yahay basaska masaafada ugu dheer socda ayaan filaya. Haddaad suuq hoose kasoo dhex raacdo waad ku daalaysaa, waxaad soo saaraysaa saacadaad soo saaranaysaa, weliba xilliyada jaamka oo kale waad yaabaysaa. Marka eriyadani Aadan Shiina ayaa caan ku tahay, saldhig Aadan Shiina xagga inaga xiga. Waad arkayseen nimankaba meeshii shirkadii Sompower ku qornayd, laanta branch Aadan Shiina ayaa ku qornayd. Aadan Shiina, Allah naxariisto, mujaahid buu ahaa baa layidhi, mujaahidiinta ka mid ahaa. Marka waa sidaan idiin sheegay, wadooyinku waxay ka qayb qaataan. Marka dadka dhul kale ee doonaya dhulkooda inuu u magaaloobo, waxaan leeyahay wadada horreysiiya, dowladda iyo idinku iskaashada, wadooyinka sameeya. Markaaba dhulkaaga waa laga iibsanaya. Weliba waddo keliya ha sameyna, wadooyin kordhiya wadooyinka. Wadadan iyo wadda talowsan haddaad imika sameysaan, dhulkiinu uu qaaliyoobaya oo markaa waa la iibsanaya. Waxaa kusii dhow imika wadadii 200, weliba waxoogaa jirta. Wadadu sidaan idiin sheegay iminka qaybtan way ka samaysantay, aad ayay u qurux badan tahay, waana dowladdan hoose dambe Maayir Mooga ayaa samaysay. Marka way aad bay u dayactirantahay tani qaybta hore oo jismayd. Wadadan waxayna ku dhacnaa 200. Halkaa yar waad aragteen iyadoo lasoo duubayo oo daad ku xidhay. Wadadii way dheer tahay oo aaday u dheer tahay 200. Tanna waa tan halkan u dhaxaysa ayaa waxaa mara daad mawjad ah oo aad u weyn oo wadadan kala xidha. Halkaa cidi kama talwado kol daad soo rogmado ilaa intay biyuhu saa wadada garab galayaan. Wadadan 200 haddaan in yar idinku daro, buurta Xaarisa ee soo muuqata iyo ilaa iyo iminka meel naga dambaysa isgoyskaa kale Shifo inta u dhaxaysa wadadu xagga biyo mareenka qoladii samaysay aad ayay u xumeeyeen ayaa la odhan karaa. Waayo ilaa iyo meelaan dhoweyn waxay u sameeyeen laba saddex biyo mareen oo biyuhu ka hoos baxaan. Biyihii meel fog ka tallaabi lahaa ayay soo garabgeliyeen wadada, soo garabgeliyeen, hal meelba ka tallaabiyeen. Markaa cidhiidhi ayay dareemaan xilliyada. Waa meelaha halkaa iminkaan soo dhaafnay, waa meelaha ay biyuhu wadada ka dulmaraan marka ay biyo mareen ku yaraado xilliyada roobabka waaweyn oo kale. Marka wadadan waa meelaha ay xumeeyeen baa la odhan karaa, amba ayayna si wanaagsan u sameeyeen. Siirooga Cawadharadoo kale, bal iminka siirooga Cawadharad ku yaala waad arki doontaan, muuqaalkan kuma jiro, laakiin wadadaba waa ka hooseeyaa, biyuhu way dul maraan. Marka waa in ka farsameeyaan baa hedo wadada biyaha hareeraha ka marayaan, oo dee siirooyadana dowladda hoose inay beerto iyadana qurxiso weeyaan. Siirooyada wadadan leedahay siirooyo fiican bay leedahay, siirooyada in wax lagu beero oo la qurxiyo weeyaan, oo boor loo sameeyo oo la cagaariyo. Wadadan iminkaan soconaa waa wadadii 200 sidaan idiin sheegaba. Wadadan meelaha kusoo jeeda waxa nin maalin wada soconay wuxuu sheegay inuu siistay 2000, laakiin iminka uu maraso dhowr boqol oo kun. $2000 siistay, dhowr boqol oo kun bay marasaa. Berigii wadadan la jeexay in yar ka hor ayaa iyadana waxaa ii sheegtay gabadh inay siisatay meel iminka aan meelaha may naga fogeynde, inay siisatay 25,000. Kolkaa wadadii markii la jeexay ee wadadii weliba aan daamurka la marin, wadadii caratuulkii wax la dhigay, ayay istiri dib u iibsa meeshaadii. Waxay igu tiri 50,000 baa laygu yidhi. Marka dhulku waxyaalaha laga faa'iido, waxyaala laga faa'iido adoon dee qiimahana takhliin, laakiin qasab waa kuu qaaliyoobaya markay wada meel adigoo dar Ilaahay u iibsaday oo 2000 siistay wadda soo marto waa laga iibsanaya. Midda kale isagana waxaan hayaa mid iminka naga dambeeya, ninkii waxaa isku meel ku yaala mid laga siiyey boqol in ka badan $100,000 iyo kii la siiyey 2000 baa isu garab yaala. Waayo mid wuxuu iibsaday wadada meesha soo marin oo beri hore ah ayuu calafkiisa qaado, is yidhi iska iibso. Nina dee markay wadada soo martay ayuu lacagta haysta u iibsaday. Marka sidaa ayaa faraqa u yeelaysa. Dee saaxib, waa idin yar sheekeeyey dhulkaa iyo arrimahaasan galay. Dhulku waa waxyaalaha dee eriyadan haddaad timaado dhul, maadaama xaafad cusub tahay, marmarna xaafadaha qadiimiin ka sheekeyna, marmarna xaafadaha cusub. Markaa soo dhowaada.